Hadalka ninkaan runta ka sheegin been buu ka sheegaa. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaaga ciwaankayga sida aad ku aragtaan. Dagaalka Puntland ku wajahan ee Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay ka hadleen, cidda ka dambaysa, sababta uu u socdo, waxaan rabaa falanqayn dheer inaan arrintaa ka sameeyo. Kadibna waxaan rabaa inaan tala bixin dhiibo. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay ee dagaalka sokeeye u dhacay, mabda'a iyo arrinta lagu wada socday markii hore waxay ahayd ee ururadii dagaalamahaya ee dowladdii Soomaaliya, Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre burburiyey, ay ku wada socdeen wuxuu ahaa dowladda in la rido, iyadoo dowladda wax laga tabanhayay. Soomaalidu waxay dhahdaa waxaa iman doonaan inaan ka talinay, waxa markaa jooga kama taliyo. Dadka wada socday ee siyaasiyiinta ahaa ee ururada kala hogaaminaya sida SLM, SPM, SSD, UNC, ujeedooyin gooni ahay kala lahaayeen. Labaanu kala qaadahayaa. Qolyo iyagu waxay rabeen qabiil Daarood la yidhahda inay ka xoroobaan. Mabda'a dhan ay dagaalka u wadeen kaasoo ah Daarood baana gumaystay ahayd. Qoladaasu waxay ahaayeen, carabka markaan ku dhufto, Hawiye iyo Isaaq Idoor. Markii la burburiyey dowladdii Soomaaliyana, arrintii ee Xamar la qabtayna waxaa loo bedelay Ardaaroodka saara, xaggana SLM baa dagaal ka waday. Arrin waa inaad ogaataan oo niyaddiinna ku haysaan mar walba. Lilaahi iyo laqdaab oo isku meel ma gasho. Qof daacada oo dowladnimo raadinaya, qof aan meel loo socon isku wadda ma mari karaan. Markii u dambaysana meesha gaadha waynu isla onayeen, warduqii doona ducana ugu dara bay ku dambaysay. Qabiilka Daaroodka la yidhaahdo waxaa weeye wax la yidhaahda dowlad Soomaaliyeed buu raadinayaa, taasuna meesha ma taallo. Hadalka xaqiiqdiisu waa sidaa. Dadku dad aan waxba ahayn bay xayisiiyaan, dadku dad aan waxba ahayn bay sidan dhahaan. Baryahan dambe waxaa soo baxday ninaan waxba ahaan jirin, awowgii waxba ahaan jirin, isagoo hadda waxba ahayn, inuu isku dayo miidiyaha iyo hadalka mikrofoonka lasoo qabsanhayo, warbaahinta social mediaha, inuu macno ugu sameeyo reerka isagu uu ka soo jeedo. Laakiin macnaheedu waxaa weeye waxaa tahay reerkiinuuna ahaan jiray unbuu ahaanayaa. Isirkii awowgaa iyo isinji waa maguuraan. Taariikhda mar baa la dhigaa, taariikhdu mar bay dhigantaa. Taariikhda dhigmaysana waxay ku dhigantaa dagaal sokeeye kuma dhiganta. Taariikhdu waxay ku dhigantaa gumaystayaashii reer Yurub iyo cadowyadii ku soo duuli jiray Soomaaliya inaad taariikh ka samayso, inaad ku suntan tahay inaad halgamaa tahay, inaad ku suntan tahay inaad Soomaalinimo raadinayso, inaad ku suntan tahay inaad wadaninimo raadinayso. Laakiin taariikhdu ma qorto qof dagaal sokeeye iyo reeraha dhexdooda ka shaqeeye. Waxaynu isla qirsannahay qofkii aqlile uu garanhaya, kaan garashada lahaynan Ilaahay garasho u siinayn isaga halkiisa ii dhig. Soomaali inay qoys tahay, isku luuqad inay tahay, isku lahjad inay tahay, isku diin inay tahay, wiil iyo walaalkii inay tahay, isku kalar inay tahay. Intaasu mar hadday jirto waxaynu isla qiraynaa inayna kala maarmaynin. Waa marka aan ka hadlayno dadka aqliga saaxiibka u ah. Dagaalkii sokeeye markii uu dhacay ee magaalada Muqdisho oo caasimaddii Soomaaliya ahayd loo rogay qabiil in laga xoroobahayo, Soomaalidu nin walba gobolkii uu u dhashay buu aaday. Muqdisho waxaa ku soo hadhay dadkii miyigeeda degganaa. Magaalo walba oo Soomaaliyeedna degaankeeda waxaa iska leh dadka miyiga caanaha keena ee baadiyaheeda deggan. Magaaladan degganahay macna ma samaynayso. 1969-ka waxaan u malaynayaa qabiilka Daaroodka la yidhaahdo wixii ka dambeeyey 45%, 55% ama 60 Daarood baa lahaa guryaha magaalada Muqdisho ee macnaha le ku yaallay.
Maantana kuwiina qaar baa cudhaadh loo haystaa, qaarna dad baa kiraysta, qaarna dad baa ku haynaa yidhi, qaarna dadkii lahaabaa intay u tageen weliba lagu dilay, iyaga oo dadka jooga aynan Ilaahay ka baqaynin, aaminsan wax iyagu ay leeyihiin in lagu dhisayba. Laakiin maalin la xisaabtami doontaa jira. Nin walba magaaladii uu ka soo jeeday buu tegey. Kii Kismaayo u dhashay Kismaayo tegey, kii Gada u dhashay Gaduu tegey, kii waqooyi ah waqooyigiisii buu jiraa, kii Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Puntland uu dhashay xaggaasu aaday, Gaalkacyo kii u dhashay, nin walba meeshiisii buu aaday. Waxaa isku soo hadhay dadkii lahaa annagaa iskale halkan kada unukaa leh. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa la doortay. 13 hogaamiye kooxeed oo Hawiye markaan carabka ku dhufto qabiilku ceeb maaha ah buu ka socon waayey. Waxaa la yidhi Al-Shabaab, iyagii baa lagu hubeeyey, iyagii baa la dagaalamay, iyagii baa burburiyey. Isaga oo nin Habargidira oo u dhashay koonfurta Soomaaliya wuxuu ku guulaysan waayey madaxtooyadii Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka ahaa isaga loo soo doortay inuu tago. Taas waxay ku tuusaysaa fashil siyaasadeed iyo wax rabniin la'aan ay wataan dadka Muqdisho jooga, ama haddii aan carabka ku dhufto qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo. Intaa wixii ka dambeeyey waxay ka cabanhayeen, ka eed sheeganhayeen, Daarood baana gumaystay. Waxaa la yidhi, miyaan idin gumaysanay? Haa. Ma waddanka Soomaaliya aan anagu haysanay? Haa. Dalqabsada ceesaan riyood weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadisteeda lagu dhibaa. Neef adhi ah haddii aad nin isii dhahdo oo uu farta kaa saaro, intuu xadhi kugu xidho, qof ku weeriyaad u baahan tahay, soo maaha, oo dabada kaaga kaxeeya. Fartaa laga saaray. Cabdiqaasim, Sheekh Shariif, Cali Mahdi, ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh oo laba jeera Hawiyay ku soo laalaabatay, iyagoo la fiirinhayo bal meesha ay u socdaan iyo waxay raadinayaan. Waxba way wadi waayeen. Ninaa taqaana ayaa tahay lama yidhahdaa layi. Waxba way wadi waayeen, way dhaqaajin waayeen. Dadka Soomaaliya dowlad buu rabaa. Madaxweyne haddii lagaga dhigay wax macno leh inaad la timaada loo baahan yahay. Wax boob iyo tuugannimo iyo in wax la boobo wax macno ay kuu samaynaysa ma jiro. Dowladdii iyo xafiisyadeediina sida aad u bililqaysateen weyno weyn. Hadalka xaqiiqdiisa marka aan idiin sheegana, iyagu waxay taagan yihiin Xamar annagaa leh, cidna nagu xukumi mayso. Magaalo noocaasa caasimad Soomaaliyeed ma noqon kartaa? Maya. Magaalo noocaasa dadka Soomaaliyeed ma isku hadlayn karaan? Maya. Magaalo Soomaaliyeed oo laysku hadlayn karo oo dadka u dhaxaysa ma noqon kartaa? Maya. Haddii aad dhahda Hawiye waxba waad wadi laadihiin, Daarood baa tahay, adigaa waxay soo arka waad isfaaninaysaa baa lagu dhihi. Qofka waxaa la rabaa in ay garu ka baxdo, inuu jid un ka baxo. Bal haddii aad wax wadi kartaan, intaasoo madaxweyneaad soo marteena meel u dhaqaajiya. Midkii meesha yimaado corruption baa lagu soo caddeeyaa isagoo 6 bilood gaadhin, oo wixii baa lala kala dhaqaaqay la yidhaahdaa. Xasan Sheekh qof diinu celinaysa maaha, qof Ilaahay ka baqahaya maaha, qof qabiil ka buuxa weeye, qof dhaqan aan lahayn weeye. Isaga waa ninka intuu soo istaagay isagoo ummad Soomaaliyeed Raas Xasayr ilaa Raas Kaambooni shantii Soomaaliyeed baa madaxweyne u ahayle lahaa gabadhayda yaa madax yaa arrimaha dibadda la taliya. Aqoonta qofka waxbay yar tuustaa, laakiin garashada Ilaahay baa bixiya. Maxamed Siyaad Barre aqoonba ma lahayn, laakiin waxaynu isla qiraynaa nin Soomaaliya oo Soomaaliya soo maray oo la mida inuuna jirin. Waxaynu soo qiraynaa inta awoodda Soomaaliya ay sheegatay Maxamed Siyaad Barre oon inuu ahaa. Waxaynu qiraynaa oo dadka aqoonta leh ee Soomaali wakhtigan xaadirka aqoonta u leh, Ilaahay waa keeni karaa isagu inayna inoo muuqanin qof isagoo la mida inuuna Soomaaliya soo marhayo. Waa la kala tegey, nin walba gobolkiisii buu aaday. Magaalada ugu dagaal badnayd ee dagaal sokeeye ugu badan uu ka dhacay waxay ahayd magaalada la yidhahda Kismaayo. Yaa ku dagaalamahayey? Hawiye oo dekedda Kismaayo ku dagaalamahayey oo Mareexaan adeegsanayey, dooxada Jubbaannahay lahaa Morgan, Ina Cumar Jees, intaasaa ku dagaalamahayay. Ina Cumar Jees uu saaxadii siyaasadda waa iskaga baxay waqtiga Xaaji Qoraxay la dilay.
Morganna waa retired buu noqday. Dooxadii Jubbaa soo hadhay. Dooxadii Jubba iyo markii dambena waxaa iswajahay maxaakiim niman la yidhaahdo. Maxaakiimtii baa qabsaday. Maxaakiimtii Al-Shabaab bay u shaati rogteen. Al-Shabaabna markay u shaati rogteen, iyaga waxaa ku dagaalamay ninkii la odhan jiray Xisbul Islaam. Xisbul Islaam waxaa ka mid ahaa Xasan Tukri iyo ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe. Aan hadda jooga Axmed Madoobe isagoo ku dagaalamayo, ku jabhadaynaya, waxaa la dhisay Azania wax la yidhaahdo oo maamula Jubbaland oo Kenya laga soo dhisay. Abaabulkiisa waxaa iska lahaa siyaasiyiin reer Kenya oo u dhashay qayb qabiilka Daarood. Yuusuf Xaaji, Allah u naxariista, ugu horreeyey, Professor Gandi, raggaasaa soo dhisay. Ciidan baa la keenay, waa la qabtay Kismaayo. Xasan Sheekh markii uu meesha yimid wuxuu sameeyey Barre Hiiraaluu soo hubeeyey oo Kismaayaa laga qabsaday lahaa. Wayna ogeen wixii ka dhacay. 700 oo wiil baa ku dhamatay oo Soomaali ah, weliba Daarooda. Hebel baasta ninkii la odhan jiray ee Cawramale buu soo hubeeyey. Waad ogeydaa wixii dhacay, dhabigaa laysu qoray. Kismaayo maamul baa ka dhacay, maamul baa ka jira, kala dambayn baa ka jirta. Waxaa jirta dacaayado badan oo suuqa la marinhayo oo la leeyahay dad baa la laayaa, webi dhiigaa socda, Daaroodka dhexdiisa isu laynhaya, Mareexaan baa la laayaa, Axmed Dhuxulayste, Axmed Geedanaar, Axmed Dabagaab. Bini aadamka Ilaahay sidaa u abuuray. Roob maanta haddii aad weydo, saddexda labada waqtiga roobku doo, gu iyo dayr, haddii la waayo hal mid oo ka mid ah, bini aadamku durba wuu cabaadaa. Roobka hadduu soo daataa asbuuc isagoon diin baa dad ku dhibsadaa. That means khayrka xumaanta inta loo adkaysta khayrka looma adkaysto. Bini aadamkaa sidaa u samaysan, iyagoo aan ku shukriyeyna wixii shalay soo maray. Maamul baa ka jira Kismaayo. Maamulkaa dagaal badan baa lala galay. Axmed Madoobe waa winner oo siyaasadeed. Ma aha inaan qabiil ahaan ku difaacahayo, laakiin xaqiiqda markaan isu sheegno, Xasan Sheekh oole baynu ogeyn gabadh garac rintay weeye Kismaayo waxaa ka dhaca, dowladteeda ma aqoonsanayno. Isagoo intuu Beledweyne dhex istaagay reeabtigii Xawaadle, anigoo sharaf u hayo qabiilka, uu lahaa gabadh garac rintay weeye Kismaayo. Cabdikariin Guuleedkan hadda waa la magacaabay, ergab baa loo magacaabay waqooyi galbeedda lahaa buu ahaa ninkii lahaa garac gabadh rintay weeye. Qabiilka wey wuxuu ka midaysan yahay dadka Daaroodka inuu dagaal la galo. Dadka Daaroodkana wuxuu raadinayaa dowlad Soomaaliyeed. Lilaa iyo laqdaba isku meel ma gashaa maya, laakiin waxaa dhibaataa dadka Daaroodka inayna waxaa kuwa baraarugsanayn. Maalin dhaweed hadal baa yeedhay. Hadalka Xasan Sheekh uu la soo istaagay, miyaad aragtay masaajid hadal laga jeedinhayo oo dad wax lagaga sheegahayo? Masaajid waa beydka Ilaahay. Waxaa loogu talagalay Ilaahay in lagu caabudo. Waxaa loogu talagalay dadka islaamka inaan waxba lagaga sheegin. Waxaa loogu talagalay wanaag Ilaahay agtii, maadaama oo beydka Ilaahay uu yahay, mayo wax kale aan lalaga hadlin. Siyaasad iyo wax adiga caloosha kaaga jira masaajidka aad la soo gasho wax macno ay samaynaysa ma jiro. Dembi waxaanaynu kaaga kordhaya ma jiro. Soomaaliduna, Carabtuna waxay dhahdaa: "Fii kulli inaain maa fiihi yadax." Weel kasta waxa ku jiru dhiidaa. Waxa ku jiray ee calooshiisa ku jiray baa Xasan Sheekh ku sim waayey xitaa masaajidii inuu ka hadlo. Puntland dagaal baa ka dhacaya, 24 saacadood bayna lagu qabsanhayaa, yuu yidhi. Xamsena waa ka daba hadlay oo Xamse wuxuu yidhi: Xamse ha ii dambeeya, Xasan Sheekh baan tiisa gelhaya. Dowladdii dowladda ka horraysay ee Farmaajo waxaynu isla ogeyn, isaga siyaasadiisu ha xumaato, Soomaali waa qabiil. Labada qabiil ee uu ku matalahaya kursiga ee Daarood ee labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland buu dagaal ku bilaabay. Aqli ma aynan isticmaalin oo ma ayna kala soconine, iyaguna kursiga Xasan Sheekh inuu ku soo laabto oo aynu isla ogeyn qabyaaladiisa iyo qurunka ka buuxa, oo aynu isla ogeyn Kismaayo wuxuu ka sameeyey, ma islahayn. Anugu shakhsiyan Axmed Madoobe Xasan Sheekh kursi uu coday inuu ku soo celin isma lahayn, laakiin way dhacday. Nin iyo garashadii meeshaa ka dhacday bale. Ballanqaadyaa loo kala sameeyey labadooda. Haddaad aaminsantihiin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh ballanqaadyadii Deni iyo Axmed Madoobe uu la galay inuu fuliyo, midna umuuna fulinin. Xamse isagaa watay, waa nin mudamujadiida, isagaana keensaday danihiisa inuu ku fushan karo oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne labadaba isagu noqdo yuu u keenay. Laakiin Axmed Madoobe nin u keensaday ma aha. Axmed Madoobena arrintaa waa isugu dhaceen. Kursiga haddaad annagana siinayso, annaga oo Daarooda, Annagaa keensanayna ninkaan keensanayno. Keensan maysaan, anaa keenahaya, anaa reer madax, anaa Mustafa, anaa iskale go'aanka. Horta Xamse innagu ma aynaa keensanin, Xasan Sheekh baana keensaday. Dadka Daaroodka ee cadifadaysan ee dad baad ku matashaa iyo sidanaa tahay leh, waxaan idiin sheegayaa waa runtiin haa, 4.5 buu ku joogaa. Dee Soomaaliya oo dhan buu meesha ayaa la keeni lahaa cid kale, laakiin labada qabiila mid midkuu ku guulaystay midka kale uu qaato yuu ka mid ahaa. Point five 4.5 buuna ku joogaa. Laakiin nin inagu aynu keensannay oo danteenna fulinhaya oo danteenna iyo waxa inagu aynu rabna fulinhaya maaha. Dadka Daarood waxaan u sheegahaya, Puntland hadday joogaan iyo SSC hadday joogaan iyo Jubbaland hadday joogaan iyo Ogaadaya hadday joogaan iyo NFD hadday joogaanba, magacooda Xamse uu ku joogaa, laakiin dantooda ma aha. Intaa qofka bini aadamkaa inuu garashadiisu siiso ayaan jeclaan lahaa. Xasan Sheekh hadal buu yidhi Puntland 24 saac bay ku dumaysaa. Sabab? This question aan u baahanaa inaan ka jawaabno. Muxuu Xasan Sheekh og yahay? Puntland iyadaa maamulka ugu horreeya Soomaali laga dhisa ahaa. Puntland maamulka ugu awooda badan ee Soomaaliya buu ahaa, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Xasan Sheekh muxuu og yahay? Wuxuu og yahay anaa idiin sheegaya. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa uurkaaga wixii ku jira afkaaga xada. Xasan Sheekh wuxuu hayn laayahay oo miidiyaha uu la soo istaagay waa arrin go'aan ah oo la wado. Yaa wada? Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo saxiixuu leeyahay, Xamsena saxiixuu leeyahay, laakiin cidda ka dambaysa ee waxaan kala wada waa Habargidir, waa Mahad Salaad iyo gruubkiisii. Xasan Sheekh tolla ayayda hayay. Waxaynu isla ogeyn gabadh in la dilay Gaaljecla. Gabadha waxaa dilay nimanka siyaasiyiinta ee Hawiyaa dilay, waxayna ahayd arrin Farmaajo in karkaarka lagu weydaariye la rabay. Waana idin caddaynayaa, baadhitaano badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday siyaasadii lagu dilay gabadha. Nimankii Badbaado Qaran la baxayna inay dileen, Xasan Sheekhana ku jiray. Tashi in lagu dilay Hawiye, wadar iyo waaxid iyo awaalan. Danta Hawiyaha ka weyn gabadhu inay dhimato, laakiin waa inaan danteena ku fushanno. Saasay ku dhimatay. Meelahana maxaa lala taagnaa? Dadkii baa la laayay, Ikraan meelaha lagu sheego tollaaye. Anigu dadka aaminsanaa baan ahaa gabadhantada inay cadaalad hesho, waana qof islaana. Cidday doonaa dishee mar walbana cadaalad bay u baahan tahay. Allaankana cadaaladdii waa taagan tahay. Wax ka hadlay miyaad aragtay? Roobliilaa waa soo saarahayaa cidda dishay, waana garanaya. Miyaad aragtay? Wuu garanayaa, laakiin ma uuna soo saarin. Waa tashi lagu talagalay. Dekad baa laga dhisay Garacad. Waxaa la diiday in la dhagax dhigo si adduunka dhaqaalo loogaga helo dekadda markii la dhisahayey. Xasan Sheekh dekadda Garacad laga dhisay waxay daaqadda ka saartay Berbera, waxay daaqadda ka saartay Muqdisho. Ganacsatadii Muqdisho oo dhan Garacad iyo Boosaasay kala soo degaan wax, halka NFD iyo Muqdisho qayb ka midana ay Kismaayo kala degto. Siyaasiyiinta Puntland waddada saxdaa ma hayaan maya. Iyagu waxay ku wareegaysanayaan kursi iyo Xamsa kursi naga qaatay. Laakiin reer Puntlandow, arrintu intaa way ka weyn tahay. Arrinta Puntland lagu weerarayay intaa way ka weyn tahay. Idinkana idinkuma wajahana keligiin, waa arrin Daarood ku wajahan. Taa Ilaahay haydan garasiiyo siyaasiyiintiinna. Dadka makasta iyo maxaasta waxa loo sheegahayo iyo waxa iyagu ay rabaanna waa kala duwan tahay. Iyagu Dani kursi buu u socdaa, Xamsena kursi buu kula dagaalamaya, laakiin dan Daarood ma wado. Intaasaynu isla garanno. Waa go'aan lagu gaadhay Daarood meesha ugu dhaqaala roon ee uu ka nool yahay waa Puntland. Puntland aan burburino. Yaa wada arrintaa? Habargidir iyo Hawiye siyaasiyiintooda waa qodob. Yaa wadoo kale cidda la adeegsanayo gudun yahay gobolkay baa kugu jira, ima aadagoyseen yuu geedyadhi baa layidhi, waa daabka ku jira. Waxaa wada oo la siinayaa dhaqaale oo wada siyaasiyiin reer Puntland ah oo la adeegsanayaa. Xamar inta lagaga soo duula Puntland wax ma lagu yeeli karaa? Maya. Waa inaan isla fahanno cidda la adeegsanaya waa reer Puntland ee dhaqaalaha lagu siinayo. Dhaqaalaha lagu siinayana waa ummadda Soomaalida waxa ay lahayd. Xasan Shire Abgaal baa ku jira, siyaasiyiintiina Cabdirashiid baa ku jira, Cabdiweli Xasan Gaas baa ku jira. Ragga loo yeedhay ee hawsha wada raggaasaa ka mid ah. Dani waxa uu raadinayo, kursiga uu raadinayo, Xamse ma tegahayaa? Maya. Waa another issue weeye oo in laga hadla mar u baahan.
Laakiin reer Puntland waa la burburinaya. Waxaa loo leeyahay waa arrin ku wajahan Daarood, Muqdishona laga wada, lana rabo dowladda Soomaaliya waxeed in loo adeegsanayo. Xogta aan hayo, dhaqaalihii meel walba in laga soo xidhay baan hayaa. Dheriga karka maxaa ka keenay? Kuleelkaa ka keenay. Deyn cafinta uu Xamse ka hadlayay maxaa keenay? Waxaa keenay $5 billion baa lagu leeyahay, la yidhi Soomaaliya. 5 billionka haddii la bixiyo, 500 bilyan baa laga qaadan karaa baanka adduunka iyo caalamka. Taas dhaqaalaha in la boobo, inta meesha la joogo la qaato weeye. Puntlandna way garanaysaa. Waxaa la diidan yahay dhaqaalaha inuu gacanta u galo Xasan Sheekh iyo dhaqaale iyaga lagu burburinayo. Meesha la iska dilaya horta waa meesha. Xamse isagu waa ra'iisul wasaare, laakiin waxaa loo adeegsanaya waxaa weeye dhaqaalaynu la'nahay, Puntland baana xidhay. Meesha uu ka imanaya isaga waa meesha. Waa Puntland oo Daarood meesha uu ka nool yahay in la burburiyo weeye qorshuhu. Cidda la adeegsanayana waa reer Puntland. Reer Puntlandow, siyaasiyiintiinna haddaan laydin adeegsanin, nina intuu idinku soo duulo burburin mahayo. Ummadda Daarood meel kasta oo jirtana waajib waxaa ku ah Puntland inay difaacdo, because waxaa loo socdo waa Daarood, reer Puntland keliya maaha. Intaa aynu isla garanno. Reer Puntlandow, waxgaradkiinna iyo siyaasiyiintiinna miidiya intaad taagantihiin Xamse u jawaabaysaan, waxaa ka muhiimsan kuwa idinka mid ah ee siyaasiyiinta ah ee la adeegsanayo, ee lacagta loo adeegsanayo, ee Nairobi shirarka ku qabaya inaad iska qabataan. Nairobi Daarood baa jooga oo majority ka ah, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Kuwa shirka ku qabanhaya oo adeegsada dowladda Kenya iyo ragga Daarood ee jooga baa in la joojiyo. Wax Puntland against ka waa inuu ka dhici Nairobi. Ilmaadeen ama isxamanhaya ama isxabaalahaya, Puntland waan canaanan karaa, xumaantoodana waan u sheegi karaa, laakiin macnaheedu ma aha Puntland ina cadow ku ahay. Bal arrintaa qabsada. Puntland haddii la waayo anigu ma jirahayaa? Maya. Puntland iyo aniga, kuwa miidiya ka hadlahaya ee makasta ah ee Daarood ama Ogaadeenba, kuwa Dhulbaanta ee ka hadlahaya, kuwa Majarteena ka hadlahaya, waxaa la yidhi nin inta geed ka boodo tale way ka booddaa. Nin inta geed ka boodo tale way ka booddaa. Waxaan arkahayay shalay ku yaroo waalanoo xaafadannadoo Duqbilow la yidhaahda iyo wiilo Dhulbahantaa. Ilaahay baan kugu dhaariyo oo nin dhulba nin Majeerta ee baalkii aidoora uu meega u hayo oo iscaayahaya, which is shame on you. Maaniga oo nin Daarooda, nin Daarood intuu meegii qabto, nin Puntland iyo nin Daarood kalea wax ka sheegi leeyahay. Caqligii wanaagsani Itaalinu ka roon yahay, baleego u fiirsada. War ogaada, inta wada dhalatay waa wada dhalatay. Dhiigguna ma aha wax layska raadiyo. Dhalashadu ciyaar ma aha, dhaqan iyo u orod ma aha. Innaga iyo Puntland Absamow wax waynu kala jiidan karaa. Mareexaan iyo Puntland wax waa kala jiidan karaa. Dhulbaanta iyo Puntland wax waa kala jiidan karaan. Qoodho xero kuma heshiisa meesha ku baxday waa dad ilmaadeena. Waxna waynu kala leenahay, waxna waa inaga dhexeeyaan. Magaca guud ee Daarood inaynu difaacna waa waajibna saarno. Waxaynu kala leenahay iyo qolo walba waxeeda gooni ha u ahaado, laba ninoo walaalaha xoolaha kala leh. Laakiin ogaada, marka ay timaado danta guud ee Daarood, waa mid baynu nahay. Qaar baa waxay ii soo qorayaan Majeerteen waxay ku qaaraabataan Daaroodow. Daarood waynu nahay. Majeerteen maanta haddii la burburiyo iyo Puntland haddii la burburiyo, do you think inagoo Ogaadeen ama Absamaha inay asxaan laynoo samaynaya? Maya. Iyagu Daarood bay taagan yihiin, iyagaana inaga kala fog. Maxaa diidahaya kuwankada aynu isu dhownahay ee aynu isku qoyska nahay ee wada dhalannay inaynu inagu danta guud qoyska anigu aan ka dhashay Ogaadeen? Ilmaadeerayaalow, waa ilmaadeerayaalow, waa ilmaadeerayaalow, waan idinku celinaya. Waxaa inaga dhexeeya Daaroodka dhexdiisa marka ay timaaddo arrin guud aynu kala saarno. Xamse iyo Ogaadeenna aan kala saarno.
Dar iyo Ogaadeenna aan kala saaro.